Yidhaahdeen libin walba oo taariikhiya oo waddankaani yeesho Daarood baa yeesha. Maanta annaga ayaa doonayna inaan noqono madaxweynaha Xasan Sheikh inuu noqdo ninkii Soomaaliya mideeyey.
Haa, waa sax, waa sax.
Xasan Sheekh abtiyo iyo Hawiye waxay yidhaahdeen Daarood ayaa libin kasta oo waddanka ku suntan. Maanta libinta Somaliland baaba'eeda iyo inaan Soomaaliya calankeedii ka taagno ilaa Awdal, annaga ayaa maanta rabba kaarkaa inaanu yeelano taariikhda noo gasho.
Waa gartay.
Waan ka sheekadan oo dhan halkan kaman sheegi jirin, laakiin way socotay.
Sax.
Markaa Hawiye wuxuu isku raacay iyagu inay noqdaan kuwa
kuwii Soomaaliya dib u mideeya.
Mideeya. Kaarkaas waxaa yeelanaya oy buugga taariikhda u gelaysaa beesha Hawiye.
Bes, aad baad abti u mahadsantahay, aad.
Xasan Sheekhna mudduu ka shaqaynayay arrintan. Waa siyaasad baa lala ciyaaray. Dadka reer Xamarka ahi ma aha dadkan qaawan ee reer abtigaya iska qaaqle qaaq kolkay caqaarta cunaan qaaq. Hawiye wuu fariistaa, weliba nimankan Abgaala waa nimanka siyaasiyiinta Hawiye. Waxa la cunaa abtiyo cambuulo wax la yidhaahdo aniga iyo adiguba aanan weligayo cunin oo inaan aqoon u lahayn, oo laakiin brotiin ka samaysan oo waxaan ku iri qof ayaa la cunaa. Deetana waxay ku cunaan saliidan macsarada la yidhaahdo oo abtiyo ay halkan dadkan westernku ay olive oil, saliidan olive ee kolesteroolka dejisa, ee maskaxda dejisa.
Oil leaves,
Ee badweyntii Hindiyana way joogaan, kalluunkana way cunaan, digirtaana way cunaan, bunkaas iyo saliid macsaradaasoo lafaha sidii biixiyihii u dhisaysana way cabaan. Markaa iskama qayliyaan dadka, way dhegeystaan, way dhegeystaan, way dhegeystaan, way dhegeystaan, way dhegeystaan. Markaa way la yaabeen.
Wallaahi waa dad qabow, wallaahi.
Isaaqana maba yaqaanaan, marka way ka yaabeen oo dadkan khaldaan khaldaan bay ugu yeeri.
Waa run.
Waxay dadkan qaylinayee qaaqlahee wada waalan oo way la yaabaan, faraha taagtaagayee qarxaanka. Marka wuu u Xasan Sheekh iyo nimankii Abgaal way u seexdeen nimankan. Waxa la yidhi, Muusow, adigaa Irir Samaalaa, adigaynu kula jiraa, nimankan xabadee, nimankan laa. Dee waxaa la ogaa inuu jabayo. Marka ayaa waxa ku idhi halkaa odaygan halkaa ayaa lagu jabiyey. Waad aragtay oo dee ceebta iyo foolxumada ka raacday meeshii Gooja Cadde iyo dhulkii Dhulbaante. Hoog iyo waxaan taariikhda dunidaba ka dhicin baa ka dhacay. Xasan Sheekh waa u aamusay. Halkaa markii arrintii ay dhacday waa kaa diray wixii baarlamaankii Soomaaliya oo joogay oo dhan. Waa ka abtiyo diray ee yiri ordo isku soo sawira meesha oo soo dhigta maamulka. Wiigaga soo socdana abtiyo, wiiga soo socda Khaatimaa lagu dhawaaqayaa. Xasan Sheekh maamulka koowaad ee uu ku tiirsan doono ee uu maxaanku idhahdaa ku dhaaran doono waa maamulka Khaatimo, dhegayso, ee uu ka jecel yahay kan Puntland, ee uu gacanta ku dhigi doono, ee uu ka soo degi doono. Midka anaa halkaa maanta ka sheegaya, abti qor, waa halkaa. Nimankan waxa ku xiga Awdal, hubkoodii iyo saanadoodii abtiyo waa Muqdisho way soo dhiibtay. Waxaa la yidhi idinkuna isku taaga sidii oo kale ha idoor ayagoo waalan ha idiin soo galeen. Kanada lacagaha fundraiska xitaa Hawiyihii baa wax ka bixiyey Kanada. Anigaa ku warramaya abtiyo, halkan Jigjiga iyo waxaan ku idhi halkan wixii joogay Soomaali joogtay oo dhan lacag baa lagu tabarucaaday. Qurbaha iska badaa, ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo, reer walba lacagtii waa la geeyey Muqdisho. Dowladdu waxay tiri wixii nii gooni baan idin siinayaa ee xabad un ka rida xagga ah. Sidii Dhulbahante xoolihiisii gacantaa laga saaray iyagana abtiyo wiigaga soo socda anaa ku tusaya, midhkaa iga qor. Sheekadaasi way bilaabanaysaa. Xasan Sheekh wuxuu kasoo degayaa Boorame.
Maasha Allah.
Calanka halkaasaa laga saarayaa. Maanta waad arkaysay hadalka kasoo yeeray abtigay, odaygan abtigay Faysal Cali Waraabe Hangool.
Ha, muxuu yidhi?
Waad maqlaysay khudbadiisii.
Walla iga tahay.
Wuxuu yidhi Dhulbahante afkiisa ma soo marin maanta iyo Daarood. Wuxuu ka hadlay nimanka la yidhaahdo reer Awdalow, annagu walaalaynu nahay, waxaynu nahay uliya diir. Maanta khudbadiisa afkii ma dhegaysato?
Maay hoga. Naa leeyahay habacsane.
Ma dhegaysato khudbadiisii maanta?
Wuxuu yidhi naa leeyahay habacsane.
Khudbadiisii maanta waxay ahayd
Naa leeyahay habacsane, naa leeyahay habacsane. Waa too late weeyaan.
Maanta Haa, maantayto aan isku duubnaano, dad walaalahaynu nahay.
Waxbay suman yihiin.
Awdalow dadka waynu iska xignaa. Madaxweyne ku-xigeenkii keensada, kii kale baarlamaanka keensada, wasiirada wada qaata, waxaba idinku maamula. Maantay aba tahay kelmad midh kamuu oran Laascaano, midh kamuu oran Daarood, midh kamuu oran reer kale. Waxaan ku
Wuu og yahay dee, wuu og yahay wadki nin weyni waa yaqaan wadkii dilayey.
Dadkiisa sheekadii way soo dhammaatay. Maanta focusku Xasan Sheekh wuxuu u saaran yahay Awdal. Xasan Sheekh iyadoo la baryayo oo lowyaha la haysto ayay tegi doonaan Muuse. Muuse haddaba wuxuu sii diray rag Habar Awaluu sii diray, wayna u joogaan xagga ayuu sii diray. Wuxuu yidhi madaxweynaha maamul goboleedka aniga iyo nin Habar Awala ninaan ahayn yaanu qabsan. Taasay Habar Awal maanta abtii ugu jiraan dagaal. Habar Jeclana halkana waxaa la yidhi oogba.
Xabaaleedii bay qodanaysaa. Ilaah ku magan, ilaah ku magan.
Reerkii Habar Awalna waxay ku oy leeyihiin maamulkaynu inagu soo saarano, annaga Habar Awal waynu u talinaysaa. Kuwii Habar Jeclana halkanay sidii dacwadii waa lay qaad.
Wallaahi waa cajaayib. Abti, waad mahadsan tahay haddaba. Aad baad u mahadsan tahay, abti.
Horta midbaan abtiga kuu sheegayaa. Habar Jeclo iyadoo nabad baryaysa ayay isimada hadda hoos ula xidhiidhi doontaa.
Waaba la xidhiidheen abti, waa la xidhiidheen.
Ta labaad waxaan kuu sheegayaa abtiga, Dhulbahante Habar Jeclo nabad wuu ka qaadanayaa, waanu soo dhawaynayaa, laakiin midkaa iga qor: nin maxaabiisa Somaliland haddii ay maxaabiista 40-ka ee habartiyeed ee ay hayso ay qudha ka jaraan xitaa waa diyaar baa loo yahay. Waxaa la isla qaatay oo Harti isla qaatay nin ay maanta hayaan oo dhulkooda kusoo duulay oo shacabkaan yeelaynin abtiyo oo madaafiicda ku garaacayay inamada yaryar ee 20-ka ka hooseeya waa lasoo daynayaa abtiyo.
Sax.
Laakiin
nimankii madaafiicda la dhacayey.
Inamada yaryar ee adigu 20-ka ka hooseeya ee masaakiinta ay
ee dee lasoo waaraadka lagu soo gurayey.
Intay hayaan ee 40-ka ah ama 50 waxay hayaan Somaliland, Somaliland maanta ma jirtay, reerka Isaaq intay hayaan waxaa la soo day waxaa looga bedelanayaa inteeda kale oo isku lambara 40 ama 50.
Sax.
Laakiin wax allaale iyo wix kale abtiyo walaan la soo daynayn oo bilan la soo daynayn oo tolan la soo daynayn. Maanta taa anaa kaa idhi.
Sax.
Halkaasaan ka idhi. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Axmed Shaac. Maxamed Jaamac.
Alo, asalaamu calaykum.
Adeer, waa salaam calaykum. Waa aaladii baad fadhidaay.
Waan idin wada salaamayaa dhammaantiinba.
Maasha Allah.
Anigoo ku hadlaya afka deegaamada Eastland. Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacbi weynahayga Eastland ama bariga waqooyi galbeed. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala. Salaan ka bacdi, dadka reer bari la yidhaahdo Eastland ama bariga waqooyi galbeed, waxaa ogaataan cidina idinma maqna, ceella idinma qodna. Midna waxaan rabaa inaan halkan maanta ka caddeeyo: dagaalka lagula jiro reer Laascaanood maaha dagaal xuduudeed, maaha, waa dagaal shidaaleed. Muuse Biixi markii dastuurku ku fillaan waayey, Muuse Biixi markii beerihii iyo agoomaha dhulkoodii ku fillaan waayeen, Muuse Biixi markii iibsigii dekedda la iibiyey ku fillaan waayey, Muuse Biixi markii ay ku fillaan waayeen reer galbeed hay-adihii Somaliland magaceeda ku joogay Hargeysa oo ay keligood munaafacaadsadaan, reer galbeed markii uu ku fillaan waayey baankii horumarinta adduunka ee IIM tu lacagtii ay bixisay dayntahayd harooyinka lagu samaystay, reer galbeed markii uu ku fillaan waayey muddadii la doortay ee shacabku rabitaanka shacabka uu ku yimi Oo dhammaatay in looga dago si amni ah. Reer galbeed markii uu ku filaan waayo Somaliland la wada leeyahay in la helay, ay damceen inay keligood Somaliland maamushaan. Ku fulin maayaan dadka reer Sool in deegaamadooda carbuun lagaga soo qaato Taiwan oo la yidhaha shidaal baanu ka soo saarayna. Arrinta meesha ku jirta ee dadku isku laynaya dagaalka loo wadaa waa dagaal in Cumar Geelle soo qorsheeyey. Waxa weeye Total baal ayaa lagu wareejiyey shidaalka, waxa weeye dalkii waqooyi lo odhan jiray. Ceelkan Holholla Maraykan baa samaystay oo qotay, Conoco la odhan jiray. Deegaan baanu ku yaallaa, wuu qodan yahay, waxa u harsan in bamka lagu rakibo. Kuwa innagu aynu haysannaa waa laba ceel oo u baahan in tacab la geliyo hadda, laakiin ceelka Holhol iyo ceelka Boocame waa laba ceeloo diyaara oo u baahan in bamkii soo saarayay shidaalka oo keliya lagu rakibo. Waa ayaan daro bariga Somaliland in loo isticmaalo sharciyo lagu guntirayo oo dadkooda iyo deegaankooda lagu baabinayo, lagu taxaabinayo. Dadka reer bari waa la duleeyey. Waxa weeye dhulka xaafadda Jigjiga la yidhahdo oo sahir loo dhigay tijaar iyo faqiir iyo mutacallim iyo siyaasi iyo suldaan. Waxa weeye Jigjiga Yar iyo Xawr bay taagan yihiin. Ilaahay wuu tusaya xaqiiqada deegaankooda iyo sharafka iyo karaamada dhaqaalahooda. Weliba waxaan ugu daran kuwa salaadiinta sheegtay ee saddexda gobol ee bari ee baaxadda le ka soo jeeda oo markaanu aragnaba hudheel hor taagan oo hadima sharafeed raba iyo qada sharafeed. Waxaanu odhan karnaa yacni waa ceeb ku dhacday saddexda gobol ee bari ku dhacday. Wuxuu yidhi ninkii gudiyaha imaad goyseene barhkay baa kugu jira. Waxaan dareemayaa dadka gobolladaa dega dad ka mid ah oo iyagoo awrkiraalayaal oo calooshooda u shaqaystayaal inay arrintan lug ku leeyihiin oo xilal loo dhiibtay. Ujeeddada la leeyahayna inay tahay in Jabuuti ay lacag carbuura ku soo qaadato shidaalka dhulkeenna ku aasan, kabacdina ninkaa ismaqiiqaya daaradaha dadka ku haysta la yidhahdo ciidamada dareeriyo meel kastoo shidaal lagu sheego ciidan duli. Waxaan aaminsanahay reer Sool inayna difaaceen haddaynu nahay Burco iyo Ceerigaabo iyo Caynaba, sharafkeenna ay difaaceen. Inamadana dhimanaya waxaan leeyahay waxa laysku leynaya lagu dhimanaya maaha qararnimo lagu dhiman maayo, reer baa la rabaa in hantigiisa laga qaado. Dadka islaamkiina qof waliba hanti iyo dhuldaaqeen buu leeyahay oo sharaf ku leeyahay. Waa arrin khalada oo la maroorsaday talada Somaliland oo reer galbeed 32 sannadood system ku cunayeen. Maanta inay xilligii aynu awowayaasha noqonay inay dagaal inagu soo.